Cidaan nabaddii halkaa kala jebinayo aan nabad ku qasbayaana ma jirto, oo tignika iyo anigu gaadiid ma wato, laakiin afkaartaan gudbinayaa waa mid nabadeed. Si kasta ha lagu helaayo, in kasta ha leekaato, anigu nabad ayaannu u taaganoo dee halkaa yaraan warka ka gudbinayo, walaalayaal, ku naar mudan maayo. Ciddii dagaalamaysana nin gamcaa haya horta ma ihi oo gamcaa jajabinayadii, laakiin walaalayaal, nabaduun baan qodobadeeda had iyo goor idin taabsiiya oo idinku idhaha war qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaaba dadkaa deriska ah nabad baa u dana. Haddaan taa ku khaldanahay oo laygaga gerhelayo oo Habar Jecla igaga gerhelayso oo Dhulbahanta igaga gerhelayo, walaalayaalow, waa ila garnaqsan doontaanoo dee gogol baynu dhigaynaayo waynu ballamaynaa. Taasi waa halkaa. Marka aniga meeshaydu nabad bay u taagantay. Xasanow, dee ma ogaan baad nooga jiidhi? Dee walaal ka daa, dee waan ku jiraaba inaadeer, dee inaadeer waan ku jiraa wallaahi.
Aabbo, anigu waa kaa gaabiyey.
Walaal, dee waan ku jiraa, iga daa haddaba. Waay.
Anigu ma hadlayo.
Waay, waay.
Anigu ma hadlayo. Aday, anigu ma hadlayo.
Waay, raalli ahow. Markaa waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya. Markaa waxaan leeyahay, anigu haddaan idinku idhi war nabad ayaan meeshaa yaraan fadhiyo ka gudbinayaa, carabkaa yarna nabad baan ka sheegayaa, dagaalla wax idinkama tarayo, nabadna inaan wax idinka tarayo ma aaminsani, laakiin intaa aan hadhadlaye aan qoyanahay, walaalayaalow, nabad baan gudbinayaa. Ha dagaalamina idin melihi, hub ha iibsanina idin melihi, fadhiga waayo dad canaananaya baan arkaa sidaan anigu hogaamiye ahay. Horta beesha Reer Yoonis la yidhaahdo ayaa canaantoodu igu badan tahay beryahan dambe. Reer Yoonis iyaga 2 sannadood ka hor kelmad baan ku yidhi, laakiin ma xasuustaan. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaani. Reer Yoonis 2 sano ka hor baan ku yidhi, walaalayaal, bilaa suldaan baa tihiin. Walaalayaal, hal hogaamiyo aa ku go'daan ma lihidin. Hogaamiye maxaan uga jeedaa? Hal hogaamiyo markaa nabad iyo colaadkaa doonaysaan go'a idiin ridaa oo aa ku midaysantihiin ma lihidin. Maxaan uga jeedaa? Waxa laydiin dhiibay suldaan guud oo Habar Jeclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, colaadda Laascaanood xitaa ma dhicin markaan u sheegayo. Inta ugu badan dadka suldaanka guud ee Reer Yoonis sheegto ku kacsan baana. Macnuu maaha inaan suldaanka guud ee Habar Jecla diidayo, laakiin waxaa leeyahay, war Reer Yoonisow, suldaanka guud iyo suldaankiinu waa kala laba. Maxaan uga jeedaa? Reerku markuu suldaan leeyahay u gaara, isagaa hawlihiisa dhammeeya, ciddii heshiis lala gelaya heshiis la galaa, go'aan keena. Laakiin Reer Yoonis waa reerka aan caqligiisa la yaabay. Hadda waa beeshaan ka dhashay, waa reerka ku odhanaya sandaladaanuna oo sandaladdu ma sandaladda Habar Jeclaad sheeganaysaa? Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Ilaahay baa suldaan Reer Yoonisa ka dhigaydii shakhsiyaddiisa, laakiin waa suldaan Habar Jeclo, ma aha suldaan Reer Yoonis. 2 sano ka hor baan idinku yidhi, war suldaan samaysta idiin gaara, hawlihiinna idiin dhammeeya, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday qurbajoog tahay, idiin calaashaan idiin arrimiya. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, iska ilaaliya in cid kale idiin arrimiso ama degaankiinna nabad iyo colaad wixii ka dhacaya ay go'aan ka gaadho. Dhowr jeer baan idiin sheegay, waayo waan u fiirsado degaanadiinna had iyo goor cid kalea go'aan ka gaadhaysa oo dhex taagtaagan oo dhex socota. Waa yahay, qodobka halkaasaa kaga baxaya. Reer Yoonis waa u soo noqonaya oo caawa canaan badan baanu sidaa. Haddaba anigu waxaan idhi, anigu halkaygan nabad baan ku gudbinayaa markay deriskaa tahay. Niman yow, markaan eego garaadada Dhulbahante iyo waxay qorayaan caawadan, ninkaan halkan warqaddiisa idinka tusi doono oo aan filayo inuu garaad yahay uu qoraayo. Hadda eeg, waa ninkaa, waa ninkaa. Ninkaasi warqaddaa uu qoray sugaan idin wada tusee. Warqaddaa uu qoray waa garaad hebel waraaba dheeraa ku qoran. Waxaa laygu yidhi waa garaad Dhulbahanta ah. Markaan qoladaa eegana waxaan idhaahdaa, waryaahe, war dagaalka hoggaami, nacasnimo yaanay ku qaadini. Markaan eego heegiisamka iyo xaafadda meesha noo joogta iyo siday deriskaa rabto in laysku dhammeeyo, markaana waxaan idhaahdaa, Waryaahe, war nabadda hoggaami, nacasnima yaanay ku qaadin. Ma meesha garaadka ninka ay ugu qorantahay waxaa qorayo? Waa yahay, war iga sheergareeya saddexdiinaa boqoli, iga sheergareeya. Waa yahay walaalayaalow, horta waxaaba halkaa iigu laab. Aniga qodob kale ayaa iga degilaa ee maanigaa dhiman mise waxa dhiman ummadda sidan u fekeraysaa? Maxay tahay waxa aan la yaabay? Waxaan la yaabay lama hadal hayo 400 oo maxbuus, lama hadal hayo 160 tignika ah, lama hadal hayo 400 oo kilomitir oo dhulkii Muuse Biixi lagu wareejiyey. Waxaa la hadal hayaa Buqdharkayn oo waxaba ka sokaysa oo la leeyahay reeryoonisow dagaalama, Buqdharkayn baa lagu soo durkaye, dagaal qaada, oo dabadooda far lagu gabbanayaa. Owel dadka halkaa degan ma reer Yoonis baa u dagaalami jiray mise reeri yaryaraabaa baqayo waxay isleeyi maxaa khaldan? Waa yahay, 400 ee maxbuus ee saraakiishii ugu weyneed hoggaaminayso cid hadal haysaa ma jirto, walaa maamul, walaa xaafadahay kadee raggani ka maqan yihiin, cid alla cid hadal haysa haba yaraatee ma jirto. 160 tignikaa cidima hadal hayso. Haddana waxaa leeyahay reer Yoonisow dagaalama, reer Yoonisow dagaalama, reer Yoonisow dagaalama, maxaa u dagaalami weydeen? Reer Yoonisow dagaal qaada daga. Waa yahay, taa waa layga soo jawaabi doonaa. Reer Yoonis qodob baan leeyahay. Reer Yoonisow, ninka 400 ee tigni 400 ee maxbuus aan hadal haynin ama reeraha aan hadal hayn ee idinka idin dagaal gelinayaa maxay tahay sababtu? Dadka 160-ka tiknikada aan hadal hayn ee haddana idinka idin dagaal gelinaya sababtu maxay tahay? Dadka idinka idin arriminayaa maxay tahay? Waa su'aal isweydiin mudan, jawaabteedana waan idinka fadhiyaa. Dhammaantood Buqdharkayn way ka shisheeyaan waxani. Gabay bay ku jirtay, shilba idinma gaadheen haddaa shalayna dhaaftaane, kuwa aan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeeni. War heedhe, intaniba Buqdharkayn waa ka shishaysaa. Buqdharkaynna cidima joogto ee labada dhinac baa laga fadhiyaa. Waa meel dagaal ka dhacay, labada dhinacna laga fadhiyo. Waar iga sheergareeya. Haddaba waxaa ii sheegtaan, Reer Yoonis waa jufo yar oo ka mid ah Habar Jeclo gudaheeda ah, Habar Jeclo Muuse Abakar gudihiisa ka sii mid ah. Kii 400 ee maxbuus ka soo cararay ama maxaabiista ugu badani xaraysan lahaa Reer Yoonis buu dagaal gelinayaa. Kii 160-kaa tiknikadaa ka soo cararay ama ta ugu badan lahaa Reer Yoonis buu dagaal gelinaya. Reer Yooniso, waxaanay maskaxa kaga baxdaan bay idinka rabtaa. Waa mishin, waa xaalad laydiin dhigay, waa qorshe xaafad kalaa rabta inay idinku dagaal gasho, idinka isku kiintoosiso. Buqdharkayn hareeraha laga fadhiyaa in nabadabay u baahantoo dabeedna ciidamada kala qaadaan, heshiisaan, intaa Yayliya Buqdharkayn u dhaxaysana aan nabad ku wada daaqdaan ayay u baahan tahay. Qura isu sheergareeya. Reer Yoonis waxaan leeyahay, maskax bay waxaanay u baahan tahay. Ninka 400 ee maxbuusaan hadal hayn, saraakiisha ugu waaweyneed hogaaminayso, ee aan 160-ka tiknikadaa hadal hayn, ee aan 500 ee kiilo 400 ee kilomitir ee maamulka kale laga dhisay aan hadal haynin, haddana adiga ku dagaal gelinaya. Habar Jecladii shalay 18-ka baraagood ee ka shaalay aastay ayaa le Reer Yoonisow maxaa u dagaalami weydeen shalay markaad 18-ka baraagood ee ka shaalay aasaysay? Reer Yoonis wuxuu ku lahaa warkadda maxaad u aasaysaa? Dadkii yaabanaa baanu ahay, waa adigii aasay, maanu soo hadal qaadin. Maanta maxaa kuu diiday intaad leedahay Reer Yoonisow dagaalamay, Reer Yoonisow dagaalamay, dagaalamay intaad leedahay, maxaa kuu diiday? War maxaabiistaanu u badanay meesha ku xidhane, kaalay oo nala soo furta, nabad baanu ku keeni lahayn maxaabiistii. Waayo waanu kuu jeednaa ilmayaxaastaada, waanu sarrifaynaa, waanu ku fahmaynaa. Waayo maxaabiista goobta lagu haysto iyo goobta 160-ka tiknikadaa lagaga yimi Iyo xuduudka ugu badan ee laga yimi dowladda kale laga dhisay way ka shisheeyaan Buqdharkayn. Kuwa aan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeeni. Buqdharkayn waa goobaha ugu sokeeya ee marka ugu dambaysa wadahadalkooda la gelayo, waayo way ka sokaysaa waxaba. Waayahay, 400 oo maxbuusa saraakiishii ugu badnayd hogaaminaysa idinma hadal hayso, caqli bay kaa rabtaa. Fiishi muxuu soo hadal qaadi waaye adiga kuu dagaalgelinaya? 160 tiknikaa buu ka yimi, ma hadal hayo, adigu ku dagaalgelinaya. Yaa waa goobta ugu sokaysa. Waxaani inay Reer Yoonis caqli kaga baxaan iyo Habar Jeclada halkaa degani baa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay oo aan Reer Yoonis iyo ummadda halkaa degan u soo jeedinaya, horta diyaargarooba oo nacasnimayaanay idin qaadin. Weliba tiknikada inaad ka jilicsantihiin baa gudo iyo dabad la soo sheegaya. Markii dalka la soo galay dadkii ugu tiknikada badnaaba ahaydeen. Maanta wax biyo idinku shubay anigu garan maayo. Maamulka doonaya inuu idinku dagaal galo, kuwa idinku matela waa inay tikniko u fara badan idinka keenaan ee idin dagaal gelinaya. Waxaanay caqla idinka rabtaa. Haddaba maxaan idinkula talinayaa? Dagaalka ninkii maamulka dhan ee Isaaqbo Somalilandba wada lahayd 400 ee maxbuusuu ka soo cararay, ee haddana lagu leeyahay Reer Yoonis miydaan dagaalamay, miyaydaan dagaal qaaday, meel heblaayaa lasoo dul fadhiistay. Waxaad ku tidhaahdaa 400 ee maxbuus iiga jawaab, maxaa kaaga meel yaal ee ka shisheeya Buqdharkayn? Waxaad ku tidhaahdaa 160 tiknikaa iiga jawaab ee ka shisheeya Buqdharkayn. Kuwa aan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeeni. Reer Yoonis ma askar baa? Reer Yoonis ma ciidan baa? Buqdharkayn waa goobta ugu dambaysa, marka ugu dambaysa laga wada hadli doono. Laakiin haddii la dagaalamayo, dagaalku shishadeedu ka bilaabmaya. Haddii nabad la qaadanayo, waa goobta ugu dambaysa.